Waayo nin aynu ku ciyaaraya golihii oo u arkayaba riwaayad ama ka riwaayadsanaya in xeer uu inoo soo gudbiyey aynu ka doodno, anigu ma qabo.
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa mudanayaashana codsi aan u dhiibi lahaa, shirguddoonkaanoo ixtiraamaya, mudanayaashu maanta go'aan halkan ha ku qaataan in gooluhu shaqooyinkiisidii sharciga ahaayee mashaariicdiisii joojiyo inta isla xisaabtan la heli.
Guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan anigu soo jeedin lahaa xeerkan waxaa ka horreeya xeer. Hay'adda xeerkan inoo soo gudbisay ma laha xeer. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa hay'adda xeerkeedii horta inay inoo keento intaynaan kan ka doodin, waayo xeerkaasaa ka horreeya. Hay'ad bilaa sharci oo bilaa xeeri inay xeer soo gudbiso anigu ma arka inay tahay sax. Midda kale soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxa weeye waxaa jira warbixin ay inoo soo gudbisay guddida dabagalka hantida qaranka oo ku saabsanayd guddoomiyaha hay'adda. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga waxa uu dhowaan bixiyey warbixin uu ku caddaynayo inuu u tegayo golaha inuu iska celiyo xildhibaanada oo aanu haba yaraatee wax warbixin ah aanu siin guddida. Warbixintan waxaa inoo soo gudbiyey, guddoomiye, guddida dabagalka iyo hantida qaranka. Runtii waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaha in looga yeedho, sida ay sheegtay guddidu, golaha hortiisa, lana weydiiyo waxa uu ka qabo golahan. Waayo nin aynu ku ciyaaraya golihii oo u arkayaba riwaayad ama ka riwaayadsanaya in xeer uu inoo soo gudbiyey aynu ka doodno, anigu ma qabo. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddoomiyaha inaynu u yeedhno golaha, looga yeedho halkan la soo fadhiisiiyo, lana weydiiyo waxa uu ka aaminsan.
Mudana guddoomiye, dadkii aynu matalayna waa dadkaa guddi ahaan warbixintii aanu idinla wadaagnay tacadiga iyo dhibta tirsanaya ee shaqooyinkii xuquuqdii qaranka ku lahaayeen sida bareerkaa loo duusiyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddii aynu maalin walba waxa weeye arrinkeenu noqdo gol kaga kac, haddii uu maalin walba noqdo waxa weeye wax layska yidhi, hadduu noqdo shaqooyinka haddii laga tegi waayo, laga daba tegi waayo, mas'uul kasta wax u diidayaa ma jiro inuu golaha intuu diido uu ku xisaabtamo inuu goluhu shaqadiisii wadanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa mudanayaashana codsi aan u dhiibi lahaa, shirguddoonkaanoo ixtiraamaya, mudanayaashu maanta go'aan halkan ha ku qaataan in gooluhu shaqooyinkiisidii sharciga ahaayee mashaariicdiisii joojiyo inta isla xisaabtan la heli. Anigu waxaan soo jeedin lahaa xaaladii guud ee dalka ha loo noqdo, la xisaabtankii dowladda ha loo noqdo, wixii intaa ka dambeeya waa shimbiray oo heesa. Guddoomiye, dantii qaranka ee aynu waxa weye mushaar ku qaadanaynay ee aynu ku shaqaynaynayna kama turjumayno. Waxay naga warsugayay marka macallinka laga saaray bayroolkiisii iyo xaaska ahaaye isagoo tabaashiirta wata laga saaray. Maalintaan halkaa ka jeednay gooluhu falcelintiisu eegay muu eegayn xeerka qaxootiga inuu ka shaqeeyo. Hay'addan oo wasaaraddii dibudejinta ku aasaasan oo sharcigeedii aanu waxa weeye waafaqsanayn, kuwo kaloo aanu soo jeedin oo ay ka mid tahay kaydka raashinka qaranka oo waxa weeye narab ku aasaasan xeerkeedii iyo aan la iswaafajin xeerkeedii. War bal isla xisaabtanka dib ha loogu noqdo shaqada aynu qaranka inaynu ka joojinayno. Mudana guddoomiye, odhan lahaa mudanayaashana waxaan soo jeedinayaa gooluhu ugu yaraan 2 wiig oo shaqooyinka qabyada ah iyo wixii guddiyada ka soo baxay lagu dabagelayo. Maxaa guddiga warbixin ka soo jeedi? Guddiyadu maxay warbixin ka soo jeediyaan haddaan warbixintii tixraac yeelanayno, haddaan lagu shaqaynayno? Dee markaa guddiyada warbixintoodan aynu iska dayno guddiyaduna hala.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.